Horta ruuxa dhahay Axmed weligiis Biila ma imaada, waa imaada aniga. Horaan maraan u imaaday aniga Maxamed Fawz. Aniga horta alxamdulilah waxyaalo badan oon qaban kara waa jirtaa, waxyaalo badan oon qaban karinna waa jiraan, laakiin waxaan qaban karaa waxaan idinka yani aan idin diida ma leh. Wax badanaa sheegteen hadda, waxaa dhahdeen saanaan rabnaa, saanaan rabnaa, saanaan rabnaa. Waxaas waa idin yeela, hadda idinma dhahay, laakiin waxaan rabaa aniga maanta guddi oo shan ruux inaad dooratiin oo shantaas ruux kharashkooda anigaa qaba, Nairobi igu imaadaan oon usbuucoo kale isla joogna. Weliba waxaan rabaa shantaas ruux gabar inaad kusoo dartiin. Afar nin, afar nin iyo gabartoo Nairobi igu imaada. Waqtiaan idiin hagaajinaa, aad dhahdiin yacni Beyla waxaan rabnaa intan inaad noo qabatid, ama aniga lacagta iga imaada ama saaxiibyaalka iga imaada ama client ninaan u haya ka imaada, waan idin qabanaa. Laakiin wax oo priority oo wax idiin taraa, wax idiin taraa, ama beerahan aad sheegayseen ama iskuul cusban haddaad dhahdiin Axmedow iskuul cusban noo dhis, waan dhisaynaa. Haddaad dhahdiin dispensary kala dhisa, waa la dhisaa. Adduunkan beryahan cilmiyaa lagu kala haraa. Ilmahan oo leeyahay beertee falaan ka joojiya, ilmaha iskuul geeya hadday u baahan yihiin. Ninkii, for example, haddaad dhahdiin ninaa Mandheera Secondary u aaday ama Mandheera Girls aaday, iskuul fees loo leeyahay, ani ii imaada. Makhraati ila idinkana makhraati noqda, ani Ilaahayna makhraati waa. Haddaad dhahdiin war ilmo oo iskuul noo jiraa jira oo iskuul fees wax ka bixiyaa la leeyahay, anigaa bixina. Laakiin waxaa la rabaa ilmo oo Biila intay ka tegeen dhakhtar noqday ama lawyer noqday ama engineer noqday. Haddee uun wiilkii ama gabartii ama aabbeed iyo hooyadeed uun Biila isla joogaan, faa'iido ma leh. Waxaa la rabaa inay ka guuraan Biila oo ku soo laabtaan gadaal. Wixii tacliin loo baahan yahay ani igu imaada, hataa inkas in.